Booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Gorod ee xerada 54aad ayaa timid kadib markii shalay uu soo gaaray Garowe, wuxuuna halkaasi kula kulmay ciidan dhowaan ay Puntland dowladda dhexe ku wareejisay. Khudbad uu halkaasi ka jeedshay ayuuna kula hadlay ciidanka dhowaan ay la wareegeen, wuxuuna sheegay inay heli doonaan ciidanka ay la wareegeen xuquuqdooda. Jenaraal Gorod ayaa sheegay in wafdigiisa ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka.
Annaga waxaan halkan ku nimid socdaalkii igu horreeyey oo aan halkan ku imaado weeyaan. Intaan ka soo baxay Xamar meel kale weli ma tegin. Waxaanan ugu nimid muhiimadda ay leedahay oo ah taariikhdii hadda uu ka sheekeynayey, taariikhdii uu ka sheekeynayey bay leedahay. Saasaan ugu kaliftay annagana inaan imaadno oo aan ka bilowno muxuu ahaa meelsha aan isleenahay waxay leedahay taariikh, ama soomaalinimada waa laga xoojin karaa ama waa laga bilaabahaya. Waxaan rabaa idinka inaan idin iraahdo, ragga halkan ka muuqanaya waa raggii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aasaasay iyo dad kale oo soo galay oo hadda ka dambeeyey oo muxuu ahaa ciidamadii ka dambeeyey ah. Kolley raggii dhallinyaradaha waxay jiraan jiidda horey jiraan, laakiin waa joogaan. 200 iyo 2400 ayaa la yidhi muxuu ahaa waxaa lagu soo wareejinayaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Badankoodiina hadda halkan waa ka maqan yihiin, hawl qaran bayna ku maqan yihiin. Ama waxaan u malaynayaa inaysan guryahoodii jirin. Adinka marka waxaan rabaa inaan idinku ammaano, halkan umaad fadhidaan kumana sugaysaan xoolo laydin siiyo ilaa iyo muddo 27 sano, 28 sano ah, oo markii uu dhacay xukunkii uu dhacay kadib halkan aad ku sugayseen. Laakiin waxaad u sugayseen waxa weeye inaad aragtaan maalin muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo laabta. Inta wakhtiga idinkaga haray inaad aragtaan baad ku sugayseen, ma ahane xoolo halkan kumaynaan sugayn. Waa dadnimo muxuu ahaa runtii waddaniyad weeye, waana wax laydinku abuuray oo markii hore oo la dhisay ciidanka la diyaarinayeyba yaa waxaa laydinku abuuray waxa uu xoogga dalka Soomaaliya yahay, waxa dowladnimo tahay. Marka qofku hadduu si kasta u gaboobo kama samrahayo arrintaas iyadahay, mar kasta maskaxdiisa ayay ku jirtaa oo waa qof yaqaana qaran wuxuu yahay, ciidan wuxuu yahay, dal iyo dad sida loo badbaadiyey yaqaana. Waana uu sugahayaa intuu ka socon karo ilaa uu arko ciidankii soo noolaanhaya. Mar waa burburay, waa markii koowaad oo muxuu ahaa rashiimkii uu la burburay dowladdii hore. Marka labaadna waa marka Siciid sheegayo la dabcay inta la isku dayo inuu haddana burburay. Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan burburin. Maantay waxaan isla baadigoobaynaa ciidankii Soomaaliya inuu soo laabto. Markaan idhaahdo ciidankii Soomaaliya soo laabto, dad badan baa jiro cabsi galaysa oo laleeyahay war ma kii shalay tillaabooyinkii hore qaadayba? Maya, ma ahan. Waxa weeye ciidan Soomaaliyeed oo dalkiisa isagu dibad iyo gudaba isku filan inuu difaaco, waana waxa dal iyo ciidanba laga rabo wey. Dadna duulaan laguma ahan, dowlado laguma ahan, deegaan kale laguma ahan. Waxa weeye annagu inaan dalkayaga muxuu ahaa amnigiisa muxuu ahaa hanano ayaana laka rabaa. Taasaana hadda la baadi goobahayaa meelaha laga bilaabahayo oo muxuu ahaa tan waxaa ka mida Puntland baa ka mida, saldhigga 54aad baa ka mida. Halkan waxaa nala socda hadda ila socday aniga iyo muxuu ahaa agaasimaha nala socday, muxuu ahaa saraakiishii muxuu ahaa hoggaamada xukumay oo weliba hoggaamada muhimkaa ka mid ahaa, kabineedkaa ka mida, taliyaha ka mida, hoggaankii saadkaa ka mida, hoggaankii maamulka lacagtaa ka mida, hoggaankii ciidanka ayaa jiray. Isaguna waa hawl kale hawlaba u haray muxuu ahaa ciidane, waana soo raaci lahay, waa ku jiray wafdiga. Waxaa jiray nimankii biometriga oo iyagu xaqiijinayey qofka jiritaankiisa si uu xuquuqdii u helo uu isagoo xaqa u lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan maanta aan la helin xuquuqdii lagu yiqiinay in la siiyo ninka ciidanka noqonaya, inaan maanta la wada heli karin oo aysan suurtagal ahayn. Waxaa laga yaabaa markaan idhaahdo xuquuqdii muxuu ahaa aasaasiga ahayd ma dhammaystiri karno, Laakiin waxaan ku rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan bilaabi doonnaa maanta wixii ka dambeeya inaad muxuu ahaa heshaan xuquuq ilaa intii la heli kara intaas inaad heshaan oo si cadaaladooda heshaan. Waxaa caado noqotay oo ciidanka dhexdiisa iyo muxuu aha dalkayga ku baahday arrimo aan fiicnayn oo qaran ku dhismi karin oo ah xigto, qabiil, musuq maasuq, eex, kulli waxaasoo dhan dalkan waa ku baaheen, dhaqankii bayna ka mid noqotay. Laakiin aniga inta aan joogo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, muddada aan joogo, waxaan Ilaahay hortiis ballan qaadahayaa inaan xuquuq ciidankaasi leeyahay inaan lagu tagrifalin, oo inta anigu aan ogahay ama gacantaydu ay gaarto inaan lagu tagrifalin oo lagu cayaarin oo la musuq maasuqin, inaan la eexan. Aniga kolley eexiga imaan mayso.
Kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka ee qaybta 54aad ayaa halkaasi ka jeedshay heeso iyo gabayo ay ku soo dhoweynayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, kagana hadlayaan guulaha ciidanka xoogga dalka iyo asaaska mar labaad.
Midnana aabi iyo kibir lama aanu aadnee, cadowgii ataagiyo weerar soo abaabula arligeenna soo gala baan araxda goynaa oo faha ka jebinaa. Iskaga faani maynee, awood inaan u leenahay idinkow markhaantiya, dadkuna waa ogsoy. Intaa iliyaalayaal, erey kale wuxuu yidhi: qabiilkeennu waa unug, abtiriskeennu waa koox, isukoyntu waa hurin, urur baan ka siinahay, guuta waa abkowgii, gaas baan arooraa, odaga weyni waa qayb, wax kaloo afaara ah ninkii uurka ku hayow yay kula abraarine, saaxiib iska ilow. Duqii ina Siyaad maalintuu goda ku soo duulay oo Harar duqeeyo hawaas diiradlaha saaray oo dunidu wada yaabtay oo loo dalbaday waaso, raggii ciidankaa dumahayay oo darajadaa gaaray markii laga dambaxay oo ajnabi loo dirsaday hawsha, iyagoo dirayskii qabay dibadda meelaa, haddaa ciidamada dib u dhistaan idinma doonayno, haddiise aad dan kale leedihiin idinma doonayno, dagaal iyo haddaad guluf wadaan idinma doonayno, haddaad doolar iyo maal rabtaan idinma doonayno, haddii deeqda keligin cuntaan dunidu soo dhiibtay oo ciidamada kale didhaan idinma doonayno.
Durba soo dhowayn iyo salaan farax damaashaad leh ku soo durug daraawiishtii iyo xoog isdaba yaalla, heegan iyo diyaar baanihiyo amarmadiidaan digtoonow waxaan ugu jirnaa col iyo duulaan, colaadoo la dumay, taatikadoo laysu daba joojay, digniin sahanku keeniyo xogtoo laysu wada deexday, cutub waliba dawgiiyo markuu qaato diritiibo, durba hawsarkiiyo hoobiyaha diira loo xidhay, miday horay u soo daashatoon duunkii ka habsaamin oo hogaduqayn jiray markii dalabka loo dhiibo, distansaha fogaantiyo intuu docoyo joog qaado ku daroori goortaa sidii roobka oo da'ay, dabka hore markuu saadka iyo taliska daanduusho, marka ay dambaaburacas iyo uura koru duusho, efantari durbaansani markuu dawga la abraaro oo cadowgu dalanbaabiye qaarba dacal aado, madax duubatiyo sow Shabaab dabargo'ood maaha.
Oo hal qudhaynu nahay oo hayb hayb ma kala lihin, hadalkiyo caqiidada kuma kala habowsanin. Hodan baan ka nahayo horaadada gobaad baan amaha u culanaa, heshiis baa la gaadho hore loo soconaya. Hodan baan ka nahayo horaadada gobaad baan amaha u culanaa, heshiis baa la gaadho hore loo soconaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo la filayo inuu kula hadlo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa aasaaskiisii gacanta lagu hayaa, waxaana hadda qorshuhu uu yahay in la helo 18,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah oo kharashkiisa ay bixinayaan daneeyaasha Soomaali iyo dowladda dhexe, ciidankaas oo la rabo inay amniga kala wareegaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika mustaqbalka dhow, dalkana ay xoreeyaan. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Garowe.